In bulshada reer Laascaanood ay tashadaan oo aayahooda iyagu ay yidhaahdaan annaga u madax banaanaanayna, in adiga aragti ahaan iyo ka xildhibaan ahaan sidee kula muuqata?
Magacan Khaatumo lagu sheegayo, anu waxaan u arkaaba marka tawxiidka la arki waayo waa Khaatumo xumo. Dadkan la dili jiray wax eedoy Somaliland kulahayd ma jirto. Xaqiiq markaynu ka hadalno, ma run baynu sheegnaa?
Laakiin iyadu soo mas-uulka ma aho, shacabkeedii maaha.
Aakhiraa la tegaya. Adduunyada waxa weeye waa 4 cisho noloshu.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Fure oo isagu ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Mudane xildhibaane, in ugu horreyn soo dhawow. Magaalada Laascaanood xaalad baa ka taagan, in odayaal baa tegay erga ah, in odayaashiisi wararku aanu helaynaa ay sheegayaan Dubbay maanta qaarkood usoo noqdeen oo magaalada Burco ay ugu soo noqdeen. Bal ugu horreyn xaaladda ka warbix, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn bahda saxaafadda, gaar ahaan waxa weeye MMTV, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ay kolley waraysiga aad ila yeelateen. Haddaan ku soo dhowaado xaaladda Laascaanood, runtii arrin mashaqaa oo dhibaataa ayaa halkaa muddaba ka jirtay ilaa 2 week hadda. Arrinkaa runtii ugu horreyn dadkeennii halkaa ku dhintay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu waxa weye noo boogadhayo, inta barakacdayna Ilaahay inuu baradoodii si nabadgelyaa ku soo celiyo. Runtii waa arrin aad iyo aad qof kastoo damiirkiisu fayow yahay u taabanaysa reer Somaliland guud ahaan, qurbajoog iyo qaranjoogba. Waa arrin kolley qof kasta oo waxa weye inuu dee damqanaya arrinkaa. Muddo inagu maynaan arag dhibaato. 31kii sano ee Somaliland jirtay nabad baa lagu naaloonayey, balse waxa weeye waa qadar. Xaaladda Laascaanood runtii waynu wada ognahay. Waxaan ku soo koobay, waxaan doonayay inaan kulley saddex qodob oo koob kooban aan nuxurka waxa weye hadalka. Haddii aan kusoo dhawaado kulley ergada la diray ama ergada waxa weye ka qayb qaadanaysa inay waxa weye sulux ka dhaliyaan, runtii shalay u dambaysan la hadlay gelikii dambe nin ka mida. Marka wuxuu ii sheegay iyaga horta go'aan bay ka tahay hawshaasi. Waxa weye cid kasta oo ka hor timaada ama diidda ama saluug waxa weeye arrinkooda ku keenta, marnaba kama tanaasulayaan. Ergadu xagga diinta Islaamka iyo shareecada aad bay ugu weyn tahay. Erge Islaam bay Soomaalidu dhaqanka way ku jirtaa. Marka insha Allah waxaan ku baraarujinayaa dhinaca kale, xagga garaadada iyo dhaqanka kale ee reerka ee waxaan u jeedaa gobolka Sool, inay ajiibaan ergada, sababtoo ah dhibaata intii dhacday in ka weyn si ayna usii dhicin. Ergadu waxa weeye waa sulux, waa debdemis. Ilahay baa aayad Qur'aan ku sheegay, yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Marka ergadu waa laba kooxood oo mu'miniin hadday isqabtaan buu Rabbi yidhi, cid dhex gasha waa in la helo. Ergadaasi weliba xoojin bay u baahan tahay. Anu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa garabkaa dhaqankee tegay ergada reer Somaliland waa inay ku biiraan garabyo kale, culimmadoo kale. Waa saamiga ugu culus culimmadu. Ergo culusoo intaa dhigooda ah reer Somaliland culimmadoodu waa inay tagto, dhinaca kalena waa in la ajiibo. Runtii isku dhacu wuu yimaadaa, khilaafuna wuu yimaadaa. Ilaahay Qur-aankuu ku sheegay macnaha mu'miniintu inay isku dhacaso, laakiin waa in arrinkaa laga hortagoon lagu daawan. Sidaa darteed qodobka koowaad, arrin aan runtii si fiican looga fiirsan baa jirta. Arrinkaasi waa calankan tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah, daacat Allah wa daacat arasuul, xub Allah wa xub rasuulullah. Waxa weeye kelmaddani qiimo weyn iyo miisaan weyn bay noogu fadhidaa, cirka iyo dhulkaa ku taagan. Miisaanka kelmaddaasi ay leedahay waxaan ku baraarujinayaa guud ahaanba bulsho weynta reer Laascaanood iyo gobolka Sool, astaanta calanka inoogu suntan ma aha mid aynu aayarun dafiri karno. Runtii way dhacdaa mararka qaarkood qofku isagoo waxa weye caatifadaysan inuu arki waayo. Astaamihii igu la yaabka badnaa een arkay intay dhibaatadu socotay waxaa ka mid ah iyadoo calan wada buluuga waddanka la soo geliyey xilligii ay garaadadu yimaadeen. Waxaa ka sii daranoo aad ula yaabay calankii Somaliland oo meel lagu gubayo. Rag waaweyn baa taagan, dumar baa taagan, dhallinyar baa taagan. War miyaynaan ahayn dad damiirkoodu fayow yahay? Miyaynaan ahayn dad muslima? Haddii indhahaagu ay qaban waayeen kelimad tawxiid, kelimad taqwa baa la yidhaha. Kelmaddan waa kelmadda Islaamka laga soo galo lagana baxo. Waa astaan Somaliland ay leedahay, waana astaantii muslimiinta. Marka waxaan aad iyo aad runtii arrinkaasi damqay walwalba igu keenay iyo maxaan ku rahdaa fikir oo anaa isweydiiyey su'aalaha dadku ma indhamayna lahayn, macnaha calankan Soomaaliya iskale buluuga ah, laakiin caadifaddii ugu horreysay la muujiyey isla markii lasoo galayba. Marka waxaan aaminsanahay arrintan hadda dhacday waxay ka dhalatay cuqubada gefka laga galay calankaa tawxiidka ah.
Waxaan si naseexa ah u xasuusinaya guud ahaanba bulshaweynta, maxaan ku dhaha, shacabka ah iyo guud ahaanba akhyaarta reer Laascaanood iyo reer Sool, calankan calan aynu ku doorsan karnaa ma jirto. Haddii aynu in yar gef ku samaynana karbaash minallaahi yaa dhacaya. Marka waxaan doonayaa qodobkaa in si gaara oo maxaan ku dhahdaa qof walba uu bal u fiirsado, war wax lagu beddesho calankan ma haysanee, waa kaynu nabadda ku helnay, waa ka Ilaahay inagu xifaadaynayo. Xaggeenna kale ee Somaliland iyo xukuumadda iyo guud ahaan intayda waxa weeye dee qaranka ku suntan, waxaan leeyahay xujay inagu tahay kelmaddani dusheenna suran. Waa inaan dhaqangalkii rasmigii ee kelmaddani sifaadka Ilaahay laynaga rabo o dhan waa inaynu la nimaadno. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay laba state baynu nahay. History backgroundka haddii dib loogu laabto, Somaliland 1960 26 June ayay xornimada qaadatay. After 5 daysna waa tii waxa weeye iyadoo jibbaysan ay Soomaaliya u tagtay. Sidaa darteed Soomaaliya kolley dhibaatooyin badan oo ka jiray nimankii khawaarijta ahaa ee dhibka badnaa ee dadka muslimiinta dhibayey, tallaabooyin fiican bay dowladda Soomaaliya ka qaaday. Balse arrintan Somaliland xujay ku tahay sida calankaa aan reer Laascaanood ugu dhiiri gelinayo qiimihiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa waa in la garto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, war xujuu idinku yahay calankan tawxiidku. 31 sanno iyay Somaliland jirtay. Weliba khaasatan problemka ugu weyn ee keenaya in dowladda Soomaaliya caqabad mar walba ay Somaliland ku noqoto waxaa lagaga bixi karaa dad badan oo halkan ka baxay oo individuals ayaa jira oo hab qaldan oo 4.5 lagu saleeyey oo ka qayb gala dowladda Soomaaliya, khaasatan weliba labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Dadka reer Somaliland ee ka soo bilow Sool iyo Sanaag ilaa Saylac iyo maxaan ku dhaha Sool ilaa inta u dhaxaysa, dadka individualska ah ee shirkii Carta habka 4.5 ka loogu saleeyey inay xubno ku yeeshaan, war iska soo celiya. Iyaga laftooda waxaan ugu baaqayaa cafis soo weydiisa dalkiina Jamhuuriyadda Somaliland, mar ahaan wuu heli aqoonsi. Halka dhibka ugu weyn problem solutionka ama conflictka solutionka ugu rasmigii waxa weeye reer Soomaaliya markaan la hadlayo, dadka halkaa jooga ee reer Somaliland waa inay dadkooda dalkooda ku soo noqdaan, idinkuna u aqoonsada inay reer Somaliland yihiin, buuxsada idinku kaalmaha bannaanaan doona. Laakiin dadkaasi waxaan ugu naseexaynayaa iyagana baaq dheer ugu diraya, hadday ra'iisul wasaare ku-xigeen tahay iyo xubnaha wasiirada ee xukuumadda iyo xubnaha golayaasha ku jiraba, dalkiina ku soo noqda. Markaad ku soo noqoto cafis baad dalbanaysaan, process baa inoo jiray, madaxweynuhu idinka aqbali, cafis dalbada, ku soo noqda dalka. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya waxaan ugu soo khatimayaa kelmadayda qodobka koowaad. Ayaa dhibaatooyin fara badan idinkana ay haysteen, waynu isku dhibannahay labadeennuba. Waxaa qurux badan wada hadal rasmi ah ayaan ku baaqaya anoo ku hadlay afka golaha guurtida. Qodobo u gaaraa jira golaha guurtida. Qodobada u gaarka waxaa ka mid ah ilaalinta amniga, nabadgelyada, diinta iyo dhaqanka. Saa darteed dad muslimiin aynu nahay, walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Saddex state oo xora ayaa jiray Geeska Afrika: waa Hargeysa oo caasimad ahayd ama Somaliland, Soomaaliya Muqdisho, Jabuuti dowladda Jabuuti. Saddexdaa state ee xorta ah oo walaala ah oo nidaam policy guudna leh oo Geeska Afrika ka mid ah oo waddamo adduunka ka midana ah, war Carabta maydaan arag, waa dhowr iyo 20 dowladood weeye. Marka dhowr iyo 30 sano maaha inaynu isdul fadhino. Waxaan leeyahay innagoo runtii waxa weeye mar walba ah dad walaala ah, Soomaali aynu nahay, arrinta Laascaanood dhibka jira waxyaabaha lagaga bixi karo waa ka mid in wada hadal labada madaxweyne, madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon u arka nin macquula, wada hadal aan ahayn kii hore ee caqabadda ahaa ee runtii waxa weeye Farmaajo iyo raggii la midka ahaa ay bahasha waxa weeye warwareejin jireen, wada hadal aan kaa ahayn, laakiin wada hadal rasmiya oo toosa. Weliba waxaan ku baaqaya wada hadalkaasi yaanu ka dhicin meel kale oo adduunka ah, xarameynka ayaan anu ra'yi ahaan soo jeedinaya, sababtoo ah xarameynku waa meel waxa weeye Ilaahay ilaaliyey, Makiya Madiina. Makiya Madiina bil hadda waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan, Rajab baynu soo dhaafnay, Rabadaanna fooda inagu soo haysaa. Labada madaxweyne waa inay xarameynka ku kulmaan. Xarameynku waa meel lagu maydho oo dembi oo dhan lagu dhaafo, kadibna laga wada hadlo qadiyadda labada state si dhabana waxa weeye maxaan ku dhaha laysu fahmo, loona aqoonsado Somaliland Soomaaliya u aqoonsato, Somalilandna ay Soomaaliya u aqoonsato. Waxaan qabaa arrinkaasi dib u dhac ma keenayo, horumar buu keenayaa Soomaaliya iyo Somalilandba. Taasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad haddaan usoo gudbo, ee runtii dadka waddankeennan jooga maanta Somaliland iyo guud ahaan halkaa dhibaatadu ka dhacaso, Dadku waa laba qaybood: dad xagga sharka jecel inay mar walba buunbuuniyaan oo waxaan jirin ay sheegaan, iyo dad xaqa ku baaqaya. War dadka ehlulxaqa ha la taabaco oo dadka nabadda doonaya ha la taabaco, khaasatan ergada halkan ka tagtay Somaliland. Somaliland waxyaabaha ay ku soo caanamaasho waxaa ka mid ah weligeed adduunku faragelin, interfering affairs laguma samayn, interfering arrimaha affairska lama dhexgelin, internal affairska. Somaliland iyadaa arrimaheeda dhammaysan jirtay, dhibaatooyin ka waaweyn horey usoo dhaceen. Marka dadka halkan isxilqaama ee tegey ha la xoojiyo, culimmadu ha ka mid noqoto. Sidoo kale waxa weeye dadka kaa kale ee reer Laascaanoodna soo dhoweeyaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay cafiska iyo inuu qofku tasaamux la yimaado oo uu tanaasul sameeya inay sharaf tahay. Walkaadimiina alqayd caafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin idfac bilatii hiya axsan, imsuu Ilahay qur-aanka inoogu sheegay.
Mudane xildhibaan, in waxaad sheegtay in bulshada reer Laascaanood waxaad ugu baaqdeen calankan buluuga ay dhigaan oo ay ilaaliyaan calanka in saddexda midab leh ee tawxiidkuna ku xardhan yahay, maadaama qadiyadoodu ay salka ku hayso oo ay leeyihiin ba anagu maamul gaara baanu nahay oo ay ku andacoonayaan, hab nooceeyaba lagu qancin karaa oo calankan?
Su'aal muhiim, aad baad umahadsantahay wariye. Horta comparison markaynu ku samayno waxyaabaha qaarkood, macnaha isbarbardhig, horta calankani iska daa, waxa weeye reer Somaliland musliman oo dhan baa eeganaya qofkii inuu
Laakiin marka calan laga tago, calan marka laga tago, hawshu qadiyad bay taagan tahay. Iyagu waxay ku andacoonayaan inay leeyihiin maamul gaara ayay leeyihiin, dee shuruudana way ku xidheen in Somaliland ay la hadlaan. Marka
Aad baad umahadsantahay, waan ku fahmay, waan usoo socdaa hadalka, waa ku tusaalayn baan waday. Horta isbarbardhig marka lagu sameeyo calanka tawxiidku maaha calan imikuun dhashay, waa mid shirkii Burco 91kii, shirkii Boorama 93gii, astaanta dowladnimo sida dastuurka qodobada 130-ka ah waxyaabaha ku suntan garab culus bay ka ahaayeen reer Sool. Maaha wax imika innaga aynu la soo baxnay, waa wax aynu wada leenahay. Calanka Somaliland waxa weeye goobihii uu sugnaa calanku intii laga qaado in calan buluuga la suraa, anuu dhinacaan ka eegayo, bal tan qadiyadda Somaliland iska daa, gef iyo cuquba ka dhalanaysa, wallahi alcadiim uma wallah. Waayo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah marka aad gubto eed googoyso, tuurto, eed shay kale ku bedelato, halis bay arrintaasi. Macnaa waa damqasho. Habeenka aan daawanayay iyadoo rag waaweyn meel ay taagan yihiin lagu gubaya calanka, waan ilmeeyey. Hadda jaanis uma hayee tix aan tiriyey oo Alla baryaa jirta, anoo Ilaahay u baryay inuu dadka Ilaahay tuso kelmadda qiimaha badan. Muslimka dhiig muslim oo la daadiyo waa wax weyn, soo maha? Haddaba xaqa Ilaahay bal ka warran. Macnaha waxaan dhibaatoo dhacay oo dhan ba waxa sababaya arrintan waa arrintii culimada. Kulle xildhibaan ma laho, laga yaabaa suxufiga wariyaha laftiisu inuu qaabku ii weydiinayo, laakiin culimada, dadka ehludiinka ee ahlul iimaanka ee basiirada qalbigaa leh, arrinkan inay ummadda u sheegaan wey, iyagoo u naseexaynaya wargafaa ka dhalanaya. Laa ilaaha, Ilaahay baa inoo dooray laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah. Wallahi waa xujo, innagaa xujo inagu tahay oo iyagaa xujo ku tahay oo Soomaaliyadaa ayay xujo ku tahay. Marka waxaan leeyahay calankan horta bedelkiisa ha soo qaadanina, ama calan gaar oo Khaatumo lagu sheegayo ama ka Soomaaliya. Waxaa socdana waxaa lagaga baxayaa calankii dib ha looga taaga goob kasta, waayo Ilaahay baynu yaynu raali gelinay. Man radiya billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Marka arrinkaasi waa tala naseexa, diintu waa naseexo, addiinu naseexa. Liman bay ku yidhahaan saxaabadu ya rasuulallah? Lillahi walirasuulihi waliaimati almuslimiin walikitaabihi. Marka kelmaddeedu waa naseexo, waayo dadku waa muslimiin, waa reer Somaliland. Marka inay calankaa horta badiilkiisa ayna ka dhigan wax kale oo calankaa bal fiiro gaara loo yeesho inta caadifadan iyo kacdoonka, waayo sababtoo ah wax iimaankaa Khaatumo, ereyga Khaatumo, khaatumada san waa tawxiidku maad fahanto, maaha magacaad la baxdo.
Xildhibaan,
Marka Khaatumo xumaya inay nagu dhicin magacan Khaatumo lagu sheegayo. Anu waxaan u arkaaba marka tawxiidka la arki waayo waa Khaatumo xumo. Alqowl thaabit, allahuma thabitna alqowl thaabit walaa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah, waa kelmaddii u sarraysay. Waa tir bunaya alislaamu calaa khamsati aw kama qaala Mustafa sala Allahu alayhi wasalam, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saa darteed siyaasad arrinkan la siyaasadaynayo Somaliland waa loo dhannaa waqtigii shirarka la galay. Saa darteed waxbaa jira tabashooyin iyo arrimo u baahan calankan laftiisa. Reer Somaliland haddaynu nahay xukuumad iyo qaranba, cadaaladdii waa inaan fulino calankani uu mutaystay oo waxyaabaha ay tabanayaan.
Xildhibaan, marka laga tago calankan la gubayo aad sheegtay in la gubay ee tawxiidku ku yaalo, bulshada Reer Sool tabashay qabta, tabashoodu way soo taxneed 15kii sane u dambeeyey. Waxay tabanayaan in dilal si gaari ay uga dhacayeen Laascanood, xukuumaddana ay waxba ka qaban weyneyd. Maamul bay samaysteen, wadahadalka Somalilandna shuruuday ku xidheen, Khaatumay maamulkoodu ula baxeen. In maamulka Khaatumo ay ula baxeen adigu aad Khaatumo xumo ku tilmaamtaa, arrintaa mayna dab kusii shidayn?
Horta kelmadda halkan ka hadlaya ifaham, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, aniguna ma lihi, adiguna ma lihid kelida. Soo reer Soolna ma laha, reer Somaliland oo keliyana ma laha. Laa ilaaha ila waa ta aad islaamka muslim ku tahay, waa ta aan muslim ku ahay. Horta kelmaddaa qiimaheeda,
Kelmadda qiimaheeda waa la isla wada garanaya, xildhibaan, waa la isla wada garanaya. Kelmadda qiimaheeda waa la isla wada garanaya.
Saxda ah waxaan u aqaan kelmadda oo laga run sheego. Sidaa darteed haddii aynu ka hadalno waxyaabihii ka dhici jiray meesha, horta dhibku imika mashaqa weeyo, farahay ka baxday arrinta.
Yaa mas-uulka dhibaatada Laascanood ka socota?
Mas-uulka ah oo Ilaahay weydiinaya maalintii u dambeysay raggii garaadadii yimid ee arrinka galay shirka ee la soo daayey ee go'aankii la soo saaray kadibna weerarka wayna ogeyn cidda qaaday. Bahasha laysma saaro, mas-uuliyadda laysma saaro marka ugu horreysa, laakiin waa fitno. Waxaa qaaday qoladii maxaan ku dhaha ahaa maleeshiyada ahaa oo uu soo weerartay. Waxaa tusaale inoogu filan goobtii ay joogeen wasiiradu, staafkoodii baa ku dhintay. Waa arrin u baahan farsamo ahaan ragga aqoonta u leh ee militariga bartay strategically. Marka weerarka aad qaadiyo marka aad qaaday, inagu Hargeysaynu joognay.
Laakiin tabashadoodu way, xildhibaan, way ka horreysay.
Joogeen wasiiradii, staafkoodii wasiiradu ay ku dhinteen. Waxaa halkaa markhaati madoona Cabdillahi Dirawal oo kulley dee aqoon u leh oo militariya, strategically wuxuu tilmaamay isagoo awow yaalle. Marka su-aasha adaa igu soo celiyey, horta dhibka dhacay ma aha mid farxad dhammaanteen, waa murugo, waa dad kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Dadkan dhimanaya askari ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto shacab, waa dadkeennii. Fitnaduna rasuulku wuxuu sheegay waa hurudaa, hal nin baa kiciya, ummadoo dhan bay saamaysaa. War waa fitno, shaydaan baa ka adeegay imbikii haatanna caana dabadood baa la qabtaa bay Soomaalidu tiraahdaa. War arrinkaa hal aqbalo nimanka ergada, weliba ergadu ma aha in nambarka tegey, nin kastoo nabad ku baaqaya. Xabad joojintu waa waajib, waa in la aqbalo. Goob meel kastoo qof kasta oo damiir iyo caqli fayow leh waa inuu halkiisa ka howlgalo oo uu ka baaqo xabad joojin, miiska wadahadalka la isugu yimaado, tabashooyinkiiyo waxna waa la xalin. Aan ku noqdo hal qodob, suxufi,
Xildhibaan, intaanad ku noqonin, intaanad xildhib
Dadkan la dili jiray wax eedoy Somaliland kulahayd ma jirto, xaqiiq markaynu ka hadalno. Ma run baynu sheegnaa?
Laakiin iyadu soo mas-uulka ma aho, shacabkeedii maaha.
Aakhiraa la tegaya, adduunyada waxa weeye waa 4 cisho noloshu. Dadkan la dilayey ee sida dadban loo dilayey, dadka dilayey waa dad dhiigyacaba, waa dad khawaarijiina, waa dad kuwa dadka qarxiya iyo kuwa sida dadban u dila. Mas-uuliyaddu wayna wada saarnayd, dowladda way saarnayd, waxay saarnayd shacabka reer Laascaanood ee isugu jira akhyaar, odayaal, culimaaudiin, waxgarad, haween iyo dhallinyarba inay baadhaan iyaga laftooda. Mas-uuliyadda qaladkeeda waa run, dowladdu way soo gelaysaa, laakiin
Dowladda mas-uulka ahayd, shacabku shacabkeedii buu ahaa. Dilalkuna mid ma ahayn, labana ma ahayn, saddexna may ahayn, mudday soo taxnayd. Maxay xukuumaddu arrintaa u baadhitaan ugu sameyn weyday oo shacabka u horkeeni weyday dadkan dilalka samaynaya? Mas-uuliyadda miyaanay xukuumaddu lahayn?
Way leedahay xukuumaddu. Waxaase halkaa aynu ka ognahay isku xidhnaan shacabka iyo mas-uuliyadda dowladdu, xukuumaddu runtii may wada shaqayn, cooperative and working together ayaa hawl walba lagu fuliyaa. Marka kulley not for yesterday and not for tomorrow but today. Shalay waa laga yimid, berrina lama gaadhin. War maanta xaaladaa taagan, wixii shalay dhacay maanta wixii lagu arrimiya lagaga soo kaban karaa, berrita mustaqbalka oon la gaadhinna wixii maanta lagu arrimiyo ayaa lagu gaadhi karaa. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar saddexaadba darajada dulqaadka oo aada u qaaliya oo rasuulku uu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam geesinimadu inay dulqaadka tahay. Geesinimada saxaabadu weydiiyey rasuulku uu ku wariyey, maad garanaysaa ninka ragga ugu geesan? Markaasay ku yidhahdaan asxaabtii nebigu ridwaanullahi calayhim ajmaciin, waa ninka aan dhinaciisa dhulka la dhigin goobaha dagaalka. Ma saasaad isku raacdeen? Haa bay yidhahdeen. Maydaan garan buu yidhi dhammaantiin. Waa ninka isqaban karaa dulqaadka. Marka dulqaadku waa geesinime. War alqaatil walmaqtuul fi nnaar buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Arrinku waa arrin culus weeye, arrin fudud maaha. Culimadaa ka hadashay. War arrinkaa ha la dhigo hubka oo miisa la isugu yimaado. Arrinkaa insha Allah istikfaar iyo toobad aan la nimaadno, mashaqa inagu dhacday. Ilaahayna waxaan baryaynaa, awood waa Ilaahay baa awoodda leh. Allahuma ajcal hada albaladan aaminan mudma'inan rakha'a wasaa'ir albilaad almuslimiin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah inoo boogadhayo, meeshaa dabkeedana Allah inaga baktiyo.
Xildhibaan, kolley mudanayaasha golaha guurtidaa tihiin, dee odayaal nabadeed baa tihiin oo markay dhibaato Timaado inaad idinku gurmataan oo aad hormuud ka noqotaan. Maxaa intaa ay socotay dhowr iyo tobanka maalmood ee Laascanood hawshaas ka taagneyd, maxaa idinka idiin diiday inaad magaaladii tagtaan oo hawshan aad odayeysaan oo aad dhex gashaan oo si wuxuu jiraan aad bulshada uga soo warbixisaan?
Su'aal muhiima runtii. Golaha saad og tahayba intii uu fasaxa ku jiray hore mooyaane, isla markii lasoo noqday ajendaha kolley qodobka waxaan malaynayaa ajenda waxaan malaynayaa waa kalfadhigii muxuu ahaa 80aad intiisa ugu badan axwaasha aanu kaga hadalnaa. Hadda oo ay tahay xilli qadihii ama salaadii duhur laga baxay, sababta halka aanu imid ee warbixinta u dhiibaya xaaladda uga hadlaya waxaa ka mid ah mas-uuliyadda ay saaran, sababtoo ah dalkan aanu dhaartay, kitaab baan ku dhaartay inaan daacad u ahay diinta iyo dadka iyo dalka. Saa daraaddeed golaha guurtida internally haddaan kaaga warramo, maalin maalmaha ka mid a kolley dee suxufi baa tahay, waad ka warhaysaa, albaabadaanu xidhanay annagoo dhexdeeda isgamgamaynayna. Gamgamuhu waa inay Etoobiyana isdhaliilana dhexdayda oo shirgudoonkayga iyo dhammaan intayda xildhibaanada ah arrinta Laascaanood. Aakhirkii discussionkii go'aan qaadasho tala saarasho rabbi ayaanu gaadhnay. Maalintii labaad baa lagu dhawaaqay qodobadii lasoo saaray. Kolley guddi baa iska diyaara mar walba, guddiga nabadgelyada iyagu way ka howlgalaan oo xukuumadday kala socdaan barnaamijka. Guddigii heer qaran ee golaha guurtida ee la diri jiray markay xaaladahan oo kale jiraan ergaday ka mid yihiin imikadan lafteeda wayna bixin, laakiin ergada hadda tagtee dhaqanku iyagu waa gaar. Hal xildhibaan baa ku jira oo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaana oo dhaqankana ah dee, laakiin ergada ka howlgalaysaa hadh iyo habeen ma seexdaan, labada habeenni baa la kala tagaa. Marka way baxayaan sida ugu fudud ciddii lala hadlayay iyo hawshana waa lagu jiraa. Ma jecli kolley dee inaan hadda banaanka soo wada dhigo.
Xildhibaan, maadaama shirar yeelateen, mar haddii shirar aad yeelateen oo aad tidhi albaabada u xidhnaa oo shirar mar maaha oo shirar badan baanu yeelanay, haddana shirarkiinaasi aanu arrintan waxba ka qabanaynin, maxaa shirarkiina laga dheefsanaya? Bulshadiina xoga la wadaagi maysaan ama waxay aad?
Horta waa runtaa, saad og tahayba kolley dee nin aqoon lo oo suxufiya tahay. Dowladdu qaranku wuxuu ku dhisan yahay ama dowladdu waa saddex dhadhaar weeye: waa fulinta iyo sharci dejinta, Ilaahay baa sharciga dejiye, annagu aanu la eegnahay, allahuma salli, iyo garsoorka. Horta xukuumadda ayaa mas-uuliyadda koowaad marka ugu horeysa, laakiin maadaama aanu golaha baarlamanka markaanu nahay, khaasatan guurtidii aanu nahay, arrinta nabadgelyadu waa waxyaabaha annaga noo gaarka ah. Xaaladda Laascaanood fitna waxay ahayd Ilaahay aanu dib inoogu soo celin, inuu inaga joojiyana aan baryarno. Waa arrin mawjadeeda lahayd bay ahayd. Awalba guurtidu waxay xallin jireen dhibaatooyinka waaweyn. Shalay u dambeysay dhibkii arrimihii ka dhacayay Laas muxuu ahaa Ceerigaabo, Ceel Afweyn, oo dhibaato aad u weyn ahayd oo lasoo afjaray. Horena dee raggii hore kolley ma nihin dee, anigu miyan Sheekh Cumar baan ahoo aabbahay ma gaarayo, oo nin culimo ahaa oo ahludiina oo caalima, raggii rag ahaayee kolley ma nihin oo dhashoodii baanu nahay, waa nalaga eeganayaa oo sidoodii uma geli karna arrin. Laakiin haddana taagtaya annaga lafteedu iyo odayaal waaweyne way joogaan golahee. Waxaan jeclahay qorshaha noo yaalla, qorshaha noo yaalla ergadaa hadda waa ka mid oo Saleebaan laftiisa tala soo jeedinta lahaa qaabka ergadii arrimaha in laga howlgalo sida ugu dhaqsaha badanna hawsha waa loo gelayaa kulley.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, kole waqtigoo nagu dheeraaday awgeed, arrintan Laascanood koley mudda imika soo jirtay, in bulshada reer Laascanood ay tashadaan oo aayahooda iyagu ay yidhaahdaan annaga u madax banaanaanayna, in adiga aragti ahaan iyo ka xildhibaan ahaan sidee kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland waa lix gobol oo waaweyn sidaynu wada ognahay. Gobolkan Laascaanood madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka waa halkii laga soo doortay. Dadka ka hadlaya Laascaanood cid gaara, madaxweynuhu shalay doorashada markii waxa weye reer Laascaanood bay soo doorteen, saamigoodii bay ku lahaayeen. Xildhibaanada ka soo baxay golayaasha ee saddexda xisbi qaran reer Laascaanood baa soo doortay. Macnaha fitnadan dhacday unbaa ina kala dhex gasho mashquul keentay iyo in gaar tala gaara la yeeshay, laakiin Somaliland taladeedu waa mid la wada leeyahay. Waxay la mid tahay Sool, Awdal bay la mid tahay, Maroodijeex bay la mid tahay, Saaxil bay la mid tahay, Sanaag bay la mid tahay. Laakiin arrinkani maaha Somaliland gudaheeda, waa arrin meel si dadban usoo galay waynu wada ognahay. Marka waqti kolley umaan hayn, ugumaan talagelin inaan wax badan ka hadlo.
Aad baad umahadsan.